Waa dejiye mudanayaasha diidan in hadda loo codeeyo ee ogol in laga doodo, gacanta taag. Waaya, waa mooshinka koowaad. Waaya, marka 31 mudane waxay u codeeyeen labada mooshin inaan laga doodin hadda loo codeeyo. Waaya, cid diidayna ma jirto, 19-na. Waayo, 52 bay ahayd marka mudanaha soo galay lagu daro, 33 baa u codeeyey, 19-na way ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codeyn. Waxaa la doortay inaynu mooshinada sidooda labadoodaba waqti hadda u codeyn. Mooshinka koowaad ee soo jeedinta ku saabsan soo jeedinta xeer wax ka bedelka iyo kaabista xeerka saddexaad ee xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar LR 14/2011, ay mudanayaasha soo jeediyeen ee uu akhriyey mudane Qaasim Aadan Saleebaan, uu akhriyey akhriskii iyo soo jeedintii ka koobnayd, ka kooban qodobo ah, qodobada dhan oo loo akriyo waa wada akriyayaa, dhammaan waa akriyayaa, urur siyaasadeed iyo waxaa loola jeedo.